Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan waa idin salaamay. Salaantaas kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maaragtay dhacdadii shalay dhacday 23-dii bishii 12aad 2022-da oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Maaragtay dagaalkaas dhacay shalay uu ka dhacay magaalada Baydhabo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Shakhsi ahaan aniga waxaan ahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dhacdadii shalay dhacday anigoo daba socdo, shalay kama hadlin. Intaas waxbaan maaragtay aan xeerinayey, waxbaan isku taraygaraynayey. Dagaalka markii socday xataa waxbaan isku taraygaraynayey in maaragtay dadkaas lala hadlo, meesha laga soo saaro, wadahadal lagu dhammeeyo. Wixii dhanna way shaqayn waayeen. Aniga maaragtay dowladda Koonfur Galbeed si waxaan ugu soo shaqeeyey daacadnimo ah oo maaragtay oo islaamnimo ah, wadaniyad ah ayaan ugu soo shaqeeyey. Waqtigaygii iyo juhdigaygii iyo dadaalkaygii iyo dadnimadayda iyo kartidayda ayaan geliyey. Marnaba ma jeclayn maaragtay in oo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed ee lagu xadgudbo oo maaragtay dhibaato loo geysto ama lagu cayaaro dowladnimada Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxay tahay mustaqbalkayna iyo maaragtay dowladnimadayna ayay ku xiran tahay. Saas darteedii marka waa ilaalin jiray, in badan ayaa maaragtay aan xeerin jiray, waqtigayga aan u geliyey. Micnaheedana ma ahayn dowladnimadaas aniga aan ilaalinayay ama ani aan difaacayay habeen iyo maalin aan u taagnaa in shacabka ama dadkayga in lagu laayo darteeda ma ahayn. Waxaa dhacday dhacdo aad aan ugu xumaanay oo aad u foolxun ayaa dhacday. Marnaba qofkii damiir leh oo qalbigiisa ku jirto islaamnimo iyo dadnimo iyo karti ku jirto uusan qaadan karin. Therefore marka saas daraaddeed dowladnimadii annaga aan ilaalinaynay, aan xeerinaynay, haddii la ilaalin waayey systemkeedii iyo maaragtay sharafteedii iyo heybadeedii la ilaalin waayey, mar kastaba la jecel yahay in dhibaato loo keeno ama maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Aniga waxaa go'aansaday anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali oo maskaxdayda taam ay tahay in xilkii aniga aan heeyay oo wasiirnimada ahaa in maanta oo 24 bishii 12aad 2022-da inaan iska casilo, xilkaas aan ka tago. Sababta aan ugu tagay micnaheeda ma aha kursiga ani aan ku fadhiyo, micnihiisa ma aha in dadkaadaa la dhammaynaa, adigana waad daawanaysaa, waad fiirsanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa, kursigana waad ku fadhiisanaysaa, waa ku fadhinaa weligaada fiina abad. Wax soconaayo oo maaragtay ama qalbigayga qaadanayo ma aha. Anigoo cidna igu qasbin, cidna iga codsanin, cidna lacag igu siinin, cidna maaragtay xanti igu siinin, dadnimadaas iyo karaamadaas iyo sharaftaas anaa gaaray. Oo cawada ay tahay maaragtay habeen Axadda ay soo galayso, maaragtay taariikhdna ay naqon doonto 25. Anaa go'aankaas gaaray, anaa maaragtay hindhahayga waxaan ku arkay aan u qaadan waayey, aan u dul qaadan waayey. Xukunka waxaan u joognaa ama qofka mas'uul markuu yahay wuxuu u joogaa in ma aragtay dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco, uu ilaaliyo, dowladnimadana uu ilaaliyo. Waxaa dhacday wax aan la qaadan karin oo islaamnimadana aysan ku fiicnayn, dadnimadana aysan ku fiicnayn, ballanka baxna ay tahay. Annaga habeen dhacdadan intaysan dhicin ka hor, anigii iyo maaragtay suldaankayna ama ugaaskayna ayaa waxaan tagnay iyo maaragtay khayr Allah siiye xildhibaanka igu matalo dowladda federaalka oo wasiirkaygana ah, marna xildhibaankaygana ah, asiga oo Baydhabo joogo arrintan dhexdhexaadkeedii oo u yimaaday oo arrintan isku dayay in badan xataa uu xalliyey. Asigii iyo anigii iyo guddoomiyaha iyo suldaankii iyo maaragtay xildhibaankayna oo stateka, annagoo isku dayna arrintii oo howsheedii aan ku jirno, qaar xataa ciidamadii qaar ka mid ah madaxweynaha aan u geynay, ayaa waxaa dhacday madaxweynaha markaan u imaanay, madaxweynow, annaga dhibaato badan ayaan tabanaynaa, cillado badan ayaa jiro, in la xalliyaan rabnaa, dhallinyartaasna in lala hadlaan rabnaa, in la wacyigeliyay u baahan yihiin, in maaragtay ka shaqaynaa loo baahan yahay, oo madaxweynaha ballan la soo galnay, ayaa waxaa dhacday in gadaashayna laga wareegto oo maaragtay isla habeen habeen ku xigta lasoo weeraro, dhallinyartii la weeraro, qaarkood meesha lagu laayay, qaarkoodna maaragtay meesha ay ku dhaawacmeen.
Qaarkoodu maaragtay la qaqabtay, qaarna ay baxsadeen. Marka damiirkayga wuu nasiin waayey. Suldaanka ama maaragtay malaaqayna wuu og yahay maaragtay in oo xataa waxaana noogu bedelay habeenkii annaga madaxweyne aan u tagnay, xataa tolkii qaraabadii xataa laga dhaadhiciyey in annaga aan soo saxiinay in lala dagaalamo ama in maaragtay oo la dilo. Marka dadkii markaas sawirka naga qaaday ay u bedeleen in annaga meesha aan u tagnay, madaxtooyada aan u tagnay, in dadkan la laayo. Marka marnamo ma dhacayso, weligeedana ma dhacayso 20 qof iyo 5 qof iyo 10 qof iska dhaafe, cunug yar saqiir ah in annagoo kursiga ku fadhino oo dil aan dhahno ama dhib loo geysto, marnaba lagama yaabo, ma dhacayso. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa dhibaatadii shalay dhacday mas'uuliyaddeedii waxaa iskale dowladda Koonfur Galbeed iskale. Wax la xallin karo oo maaragtay lala xaajoon karo oo loo tagi karo oo maaragtay la dhihi karo mas'uuliyiintii aaway, warkaaliya dadkan ha la qabto, idinkaa maaragtay maanta aad joogtaan aad matalaysaan, haddaad ka daashaan markaas aan isku soo laabano, aan ka wada hadalno wixii laga samayn lahaa. Marka annagana lama sugin, na lama ixtiraamin, naguma qadarinin. Kursiga maanta inaan ku fadhino mase inaan joogno waxay faa'iideynaysa ma lahan. Haddii maaragtay malaaqii aan la qadarinaynin, odaygii aan la qadarinaynin, oo xildhibaankii federaalka aan la qadarinaynin, oo xildhibaankii statekii iyo maaragtay wasiirkii aan la qadarinaynin, annaga maanta xataa waxaan raadinaynay, waxaan filaynay in maaragtay la yidhaahdo dadkii lasoo qabtay xataa iyo hubkii meeshii laga soo qabtay in la yidhaahdo war nimankii dhibaatada geysteen waa kana dhaawacyadoodii, xataa ha laga warqabo, ha la daawayo, in la yidhahdo ayaan sugaynay, in loo yeeraan sugaynay, in hubkii waa kana la yidhahdaan sugaynay, in laakiin maaragtay annagoo aan ogeynna gadaashayna laga wareegto, dhibaatana lagu sameeyo, haddana annagoo taagan arkayno. Xataa waxaa dhacday wax aanan sheegi karin oo marka halkan aan ka sheegi karin. Marka aniga oo ah Ilyaas Cali Nuur Cali, xilkii saas darteedii ayaan ugu tagay. Waxaa ogaanaysaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, maaragtay reer Koonfur Galbeed khaasatan, waxaad ogaanaysaan mar kasta aan ku celcelinaa in maaragtay waxaan camal ama dulmigan camal aan la qaadan karin, marnamaba raalli aanan ku naqanaynin. Intaas waa intaas. Waxaa kaleoo ah halkan aan ka codsanaa, halkan waxaa joogo ciidamo ayaa joogo oo ATMIS la yidhaahdo ayaa joogo, nabadda ka shaqeeyo, nabadda ilaaliyo. Ciidamada Itoobiya ha loo turjumo, ha loo sheego, aaday u mahadsan yihiin. Koonfur Galbeed amnigeeda iyo ilaalinteedu waa ku mahadsan yihiin, sharafay ku leeyihiin, waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa oo aan ku celcelinaa mar kastaba siyaasadda Koonfur Galbeed masiirkeedii ayagaa iskale, ayagaana maaragtay u talinaayo, ayagaa qofkay rabaan dooranaayo, ayagaa sheegaayo qofkii anfacaayo. Mar kasta waxaan ka codsanaa maaragtay ciidamada halkan u badan oo maaragtay ciidamada Itoobiya walaalahayna, waxaan ka codsanaa inay garab istaagaan dadka shacabka Koonfur Galbeed, in doortaan, ay doortaan qofkay rabaan oo xukumo qofkay rabaan. Aniga intaas ayaan ku wargelina, aan u sheega ay ka shaqeeyaan amniga, aanan loo adeegsanin siyaasadda, aysan ku ay dhexgalin siyaasadda Koonfur Galbeed, aysan qofna aysan la safanin. Intaas ayaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa dowladda federaalka maanta mas'uuliyadda guud ayaday ku dhacaysaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka oo ugu weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa arrinta Koonfur Galbeed ma aha arrin sahlan, ma aha arrinta Koonfur Galbeed. Waa ku celcelinaa, looguma talagalin in dhiig lagu daadiyo ama maaragtay dad lagu laayo kursi dartiisa. Waxaa la rabaa qofka hadduu iimaan leeyahay oo maaragtay islaamnimo u yaqaano, haddii kursiga dhiig uu gaaro, sidii Shariif Xasan u baxay camal in iskaga tago, aan la gaarsiinin heerkan, aan la gaarsiinin. Madaxweyne Cabdicasiis in badanaa la soo shaqeeyey, garabkiisaan taagnaa, waan taageerayey. Waxaan ku taageerayay waxay ahayd in mar kastaba dowladda Koonfur Galbeed oo horumar ay gaarsiiso oo meel fiican ay gaarsiiso. 4tii sano aan la soo joogay waa gaartay meeshii la rabayna, way gaartay Koonfur Galbeed. Haddii la yidhaahday oo mana anfacayso, hal sanana laguma darsana haddii la yidhaahday, ani maanta waxaan qabaa madaxweynaha ayadoo dhiig uusan daadanin, dhibaato aysan dhicin, in doorasho si sharaf leh lagu qabto. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaa, ku celcelinaa, in maaragtay Koonfur Galbeed oo ay ku dadaalaan horumarkeedii iyo wanaaggeedii ay ka shaqeeyaan, shacabka Koonfur Galbeedna waxay rabaan ay garab istaagaan. Intaas ayaan ku celcelinaa. Aadaad u mahadsan tihiin, xilkiina saas ayaan kaga tagay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.